Tirada badeecadda maanta duleedka magaalada Kismaayo lagu gubay ayaa waxa ay gaaraysay 600 oo kiish oo nooca bariiska ahi, waxaana markaasi hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo ka duulaysa si shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Kismaayo, aysan u isticmaalin raashiin tayadoodu hooseyso, ayaa waxaa markaasi inta aysan ka soo degin tekada caalamiga ah ee magaalada Kismaayo lagu sameeyey baaritaan guud. Goobta lagu gubayay raashinkan tayadoodu ay hooseyso ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Raabi Kaahin, iyo ganacsatada reer Jubbaland. Goobta ugu horrayntii waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Ibraahim Abuukar Maxamed, waxaana uu sheegay in iyada oo hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka duulaysa si shacabka aanu loogu gudbin raashiin tayadoodu hooseyso, baaritaan dheer kadib ay soo heshay in raashiinkan oo dhexdu markaa ku soo qoyey inta ay markabka soo saarnaayeen ay tayadoodu ay aad u hooseyso, sida uu sheegay agaasimaha guud ee hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland halkan maanta ku gubaysaa badeeca markaasi ka hooseysa halbeega tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Badeecadani waa bariis gaaraya 656 kiilo, kiish adhehe, 656 kiish. Bariiskani wuxuu kusoo dayacmay intuu kusoo jiray wadada uu ku imaanaya magaalada Kismaayo. Sidoo kale intuu kusoo jiray wadada bariiskani, intuu wadada kusoo jiray, baaritaan markii lagu sameeyo kadib waxaa la ogaaday bariiskani inuu isticmaali karin dadka, maadaama uu qoyaankii u keenay in bacteria ay ku dhalato. Ganacsatada sharafta leh ee Jubbaland waxaan ku ammaanayaa sida quruxda badan ee oola shaqeynayaan dowladda. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynayaa shacabka dowlad goboleedka Jubbaland inay dowladooda mar walba ay heegan u tahay sidii ay markaasi uga difaaci lahayd badeecooyinka markaasi waxyaalaha u geysan kara.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Raabi Kaahin, oo dhankiisa goobta ka hadlay, ayaa ganacsatada reer Kismaayo ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo markaa shacabkana fursad u noqonaysa in laga ilaaliyo raashiinka tayadoodu ay hooseyso.
Horta macnaheedu quality control maxay tahay? Waddankeennu muddo dheer ayaan waxaan ku jiray dowlad la'aan iyo nidaam aan kala dambaynin. Waddankeennu wuxuu ahaa meel lagu soo dhoofiyo alaabaha dhaca ee adduunyada kale ku dhaca. Waxaana dhacda mararka qaarkood shayga inay laga bedelo expiration datekiisa ama maalinku dhacayo oo lagu soo dejiyo 2 sano oo kale, lana soo dhoofiyo, qofkaas suusan u khasaarin. Waxaana lagu loo diraa waddamada aan dowladi ka jirin. Marka Jubbaland waxaa u suurto gashay inay ay keento quality control oo baadhaysa wax kasta oo dekadda ka soo dega. Wixii dadka iyo deegaanka aan nacfi u ahayna waa kaasoo indhihiina ay ugu jeedaan. Quality control waxay dan u tahay shucuubta Jubbaland ee dan uma aha dowladda, waayo waxay ka ilaalinaysaa wax kasta oo nusqaan u keenaya dalkeenna iyo dadkeenna iyo wixii ay cuni lahaayeen, ay quudan lahaayeen, inay ay ka ilaaliyaan kana dhowraan, aynana ka yeelin ganacsatada inay ay keenaan wax aan tayo lahayn. Waxaa kale oo jira oo quality control ka howlgali doontaa warshadaha waddanka ku yaalla, oo ah inay ay soo saaraan, warshad kaste ay ogaato in lagula xisaabtami doono waxa ay soo saarayso, biyaha ay soo saarayso iyo raashinka ay soo saarayso.
Ugu dambayntii waxaa goobta dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, waxaana uu sheegay oo uu fariin adag u diray ganacsatada reer Kismaayo oo ugu baaqay in ay markaasi la shaqayn dhowa ay la yeeshaan.
Waxaa waye marka annaga waajibkana saaranaan gudanay, waana waxaan u sheegaynaa shacabka reer Jubbaland wixii hadda ka dambeeya, waa siduu u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga, warshadaha soo saara biyaha iyo kuwa joodarayaasha soo saara iyo kuwa cabitaanada caadiga kale soo saara intaba quality controlka way tegi doonaan. Waxaa laga furi doonaa xafiisyadooda, waa la marayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa mardhow mar dhow in biyaheenna markii ay lagu jaangooyo heer caalami laga dhiga, Africa, East Africa Standard ay noqdaan biyaha oo la caddeeyo, sheebaar la caddeeyaan, in kuwii dibadda nooga imaanaya ay naga istaagaan, shaqa abuur badanna la hela. Waxaan rajaynaynaa in ay aad iyo aad yani ay u soo dhoweeyeen rugta ganacsiga in wixii saasoo kale kolaa laga hortago.
Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey marsada caalamiga ah ee magaalada Kismaayo waxa ay ka wadeen baaritaan guud oo lagu samaynayo badeecadaha kala duwan ee ka soo dega marsada magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.